Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena falanqaynta oo xiliyadan oo kale habeen walba aada nooga barateen. Bal ka waran haddii Maraykanka xilligan uu difaacayo inaan wax cunaqabatayna oo dheeraada aan la saaraynin dhinacaasi waddankaasi Ruushka? Bal ka waran haddii Biljamka uu difaacayo inaan wax cunaqabatayna oo dheeraada aan la saari karin dhinacaasi waddankaasi Ruushka? Ka waran haddii Midowda Yurub ay isku khilaafsan yihiin haddii lacagta kaydka ah ee waddankaasi Ruushka u taala qaar ka mida bangiyada reer Yurub haddii la isticmaalayo si loogu siiyo magdhow ahaan waddankaasi Ukraine? Bal ka waran haddii ay soo baxayso oo saxaafadii galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay qorayso in Maraykanka uu cadaadis saaraya reer Yurub in aysan wax lacaga oo kayd ah oo waddankaasi Ruushka uu leeyahay xilligaani aan loo isticmaali karin in magdhow loo siiyo waddankaasi Ruushka? Bal ka warrama. Bal ka warrama haddii maanta madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, isagoo hortaagan wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Ruushka, uu halkaasi fariin ka soo diray, fariintaasoo nuxurkeeda uu ahaa: haddii aan nabad wax ku wayno, dagaal ayaan wax ku heli doonaa. Bal ka waran haddii madaxweyne Zelenski uu leeyahay ninkii Putin ahaa sanad kalento oo dagaal ayuu isi diyaarinayaa? Bal ka waran haddii Witkoff, oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan dhinacaasi wadahadallada, iyo wiilka sodoga uu u yahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Jared Kushner, labadoodaba ay reer Yurub ku eedeynayaan in ay saaxiib la yihiin ama ay u xaglinayaan dhinacaasi waddankaasi Ruushka? Maxaa isbedelay? Xaggee adduunyada u socotaa? Reer Yurub iyo Maraykanka qadiyadda waddankaasi Ruushka maku kala hareen? Sidoo kaleenta reer Yurub yaa u maciinbidaya haddii Maraykankii uu ka haray? Keligood ma la dagaalami karaan waddankaasi Ruushka? Fariinta madaxweyne Putin uu maanta kasoo diray isagoo hortaagan wasaaradda gaashaandhigga nuxurkeeda maxay ahayd? Maxayse xambaarsanayd? Falanqaynteena caawa iyo mar kale akhyaaray, soo dhowaada. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin maanta isagoo hortaagan wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushka ayuu fariin soo diray. Fariinta waxay ka koobnayd ilaa dhowr waxyaabood. Kow, waxa uu kala hadlay dagaalka uu kula jiro waddankaasi Ukraine. Arrinta labaad, waxa uu ka hadlay hubka uu ku sameynayo ee casriyeynta oo dhowaan la filayo in ay soo geli doonaan khidmada ama la isticmaali doono mar dhow. Arrinta saddexaad, waxa uu ka hadlay fariin uu u diray wadamada reer Yurub. Arrinta afraadna waxay ahayd fariin uu u diray shacabka reer Yurub. Arrinta ugu dambeysana waxay ahayd wadahadallada uu Maraykanka garwadeenka ka yahay ee 28-da qodob ka kooban ee madaxweyne Trump uu soo bandhigay, laakiin reer Yurub ay weli ka goos adeegayaan. Madaxweyne Putin marka koobaad waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan dagaalka uu kula jiro waddankaasi Ukraine oo sanadkii afaraad galay, welina ay u muuqato inuusan fari ka qodnayn. Waxa uu yidhi: dagaalkan ujeedooyinka aan ka lahayn waxaan ku gaari doonaa laba mid midkood. Waxaan ku gaari doonaa nabad, waana diyaar ayaan u nahay qorshaha uu wada madaxweyne Trump inaan qaadano, ama waxaan ku gaari doonaa dagaal, oo haddaba magaalooyin hor leh ayaan sii qabsanay, iyadoo maanta ay ciidamada waddankaasi Ruushka sheegeen in magaalo weyn ay qabsadeen, ugu dambeynna ay la wareegeen magaaladaasoo maalmihii ugu dambeeyey aada loogu dagaalamayay. Isbuuc ka horna ay sheegeen ciidamada Ruushiya inay la wareegeen, laakiin ciidamada waddankaasi Ukraine ay mar kale inta sheegeen in ay xaafado kamid weli ka dhex dagaalamayaan. Xalay ayay si kama dambaysa wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushka waxay u sheegtay in magaaladaasi lagu kala baxay. 300 oo deegaan ayaan xuraynay, ayuu yidhi, ilaa iyo intii aan dagaalka bilownay, waana sii wadi doonaa. 90% gobolka la yidhaahdo Lugansk hadda gacanta ayaan ku haynaa, ayuu yidhi. 95%-na gobolka la yidhaahdo Donetsk asagana gacanta ayaan ku haynaa. Labadaasi gobol markii la isku darana waxaa loo yaqaanaa Donbas, waana meesha Raashiyaanka ay dalbanayaan in gobolkaas oo dhan looga tanaasulo, iyadoo horey aan idinla wadaagay gobolkaasi istaraatiijiyadda uu leeyahay iyo macdanta naadirka ah ee ku jirta, waana macdantii ay reer Yurub marka hore inta rabeen in ay helaan, islamarkaana ay rabeen inay kula dagaalamaan waddankaasi Ruushka iyo Maraykanka oo sidoo kale asagana rabay. Laakiin waxay u eg tahay in Ruushka iyo Maraykanka arrintaasi ay ka heshiiyeen.
Gaar ahaan ergeyga gaarka ee maalgashiga u qaabilsan madaxweynaha waddankaasi Ruushka, markii uu dhowaan booqasho ku tegay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, waxaa umalaysaa wax walba inay kala caddaadeen. Ergeygaasi waxaa la leeyahay waa ninka hadda wadahadallada u qaabilsan madaxweyne Putin. Markii uu tegay waddankaasi Ruushka, waddankaasi Maraykanka, weliba ergeygaasi haddii aad xasuusataan iyo haddii kalentaba, cunaqabateyn ayaa saaranayd oo dhinacaasi Maraykanka ay saareen inuusan soo geli karin waddankaasi Maraykanka gebi ahaanba, laakiin waa loo ogolaaday inuu imaado. Waxyaabuu kala hadlay waxaa kamid ahayd in macdantaasi ay isla maalgashan karaan, sidoo kalentana in ay furi karaan waddo badda hoosteeda la marinayo oo Black Sea ka gudbaysa, waddadaasi oo loo bixin doono Trump Putin Road, oo adduunyada kaleenta ee Aasiya ay iskala ganacsan karaan. Arrintaasoo madaxweyne Trump uu aada u soo dhoweeyey. Sidoo kaleentana madaxweyne Trump waxaa loo sheegay haddii dagaalka waddankaasi Ukraine uu u dhameeyo sida ay rabaan reer Russia oo wax walba halkaasi u waxeeyo, in uu maalgashi ku samaysan karo shirkadaha waaweyn, gaar ahaan shirkadaha naftada ee nafta Ruusiya iyo sidoo kaleento Log ee nafti shirkadda la yiraahdo ama Lukoil shirkadda la yiraahdo, oo dhammaantood oo saamiye badan ku yeelan karo, taasoo uga fiican dhinacaasi waddankaasi Ukraine waxa uu ka heli lahaa. Xataa waxaa loo sheegay markii uu dagaalka istaago oo madaxweyne Trumpna uu meesha ka tago, oo 4 sano kabacdi, dabcan hadda sanad waaba u dhammaaday, 3 sano kabacdi uu meesha ka tago, waxaa loo sheegay in maalgelinta asaga iyo wiilkiisa usodoga u yahay ay ku leeyihiin waddankaasi Ruushka inay usii socon doonto, lacaga badan oo wali ahna uu ka heli doono. Arrintaasi markuu madaxweyne Trump loo sheegay, uu dhareer ka daadiyey. Trump waa nin lacageed, qandaraas, lacag, maalgelin, guryo, howlo saas oo kale inta haddii loo sheego adduunyadoo dhan waa iibsanaya, dadka oo dhanna micno uguma fadhiyaan. Tii markii loo sheegay arrinta magaalada Gaza iyo in ay ku fiican tahay waxa la yidhahda Rivieraha Bariga Dhexe, maadaama ay saaran tahay badda Mediterraneanka, halkaasi dalxiis laga samayn karo, waa kii hal mar iska soo jaray dadka magaalada Gaza dhan meesha ka baxaano, meeshaan waxaan ka dhisanaynaa magaalo weyn oo la yidhahdo Rivieraha Bariga Dhexe, halkaasoo balaayiin dollar ay nooga soo xaroon karta bil walba. Laakiin dadka reer Gaza arrintaas waa iska diideen, waxayna sheegeen inayn magaaladooda dhinacna aysan uga soconin. Arrintooda ayaana ugu dambeyn hirgashay. Sidaa daraaddeed madaxweyne Putin waxa uu leeyahay ama dagaal aan ku helno ama nabad aan ku helno, gobolka Donbas waa wada qaadanayna, cidna arrintaasi aysan shaki ka gelin. Waxa uu ka hadlay inay jiraan laba hub oo waaweyn, oo mid ay ka mid tahay gantaallo ridadooda ay dheer tahay oo xataa madax nuclear lagu xiri karo. Waxa uu yidhi dhammaadka sanadkani oo dhowrka maalmood ay ka dhiman tahay ayuu dhaqan geli doonaa. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ay ka shaqaynayaan maraakiib drones ah, kuwaasoo badda dhexdeeda lagu isticmaali karo, maraakiibta kaleentana isku qarxin kara. Labadaasi hub sanadkan intuusan dhammaanin ayay soo dhaqangeli doonaan oo ay noqon doonaan laba hub oo labadoodaba lagu dagaalami doono, islamarkaana ciidamada waddankaasi Ruushka ay isticmaali doonaan. Midowda Yurub waxa uu leeyahay waxaan bilaabaynaa in aan cunaqabatayntii aan saarnay waddankaasi Ruushka aan uga sii darno. Xaalad kalenta ayaan abuuraynaa. Xaaladaasi kalenta maxay tahay? Xaaladaasi kalenta waxaa weeyaan in lacagaha waddankaasi Ruushka uu leeyahay ee yaala qaar ka mid ah bangiyada ee reer Yurub in intaan soo qaadno aan waddankaasi Ukraine aan siino. Sababtaan u siinaynana waxaa weeyaan magdhow aan ugu talagalnay in ay qayb ka noqoto khasaarihii gaaray 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Ruushka waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay qadcas, cid walba oo samaysana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Reer Yurub kalfadhi ayay samaysteen maalmihii ugu dambeeyey. Maalinta Khamiista oo berritana dabcan waa ku ballansan yihiin kalfadhi kale. Laakiin Belgium oo lacagaha ugu tirada badan ay dhinaceeda yaalaan, 185 bilyan oo dollar ayaa waxay taalaa dhinacaasi Belgium. Sidoo kaleentana 18 bilyan waxay taalaa dhinacaasi Faransa. Lacago kaleento ayagana Luxembourg iyo Jarmalka iyo Sweden yaalla ayaa jira. Lacagahaas markii la isku dardaro waxay dhan yihiin ilaa 210 bilyan oo euro ayay dhan yihiin oo Midowda Yurub oo dhan uu ka hayo waddankaasi Ruushka. Belgium waxay leedahay lacagahan lama taaban karo. Haddii la taabto, Ruushka waxaa laga yaabaa in uu maxkamadaha caalamiga ah naga dacweyn karo. Sidoo kalentana hantida reer Yurub ay leeyihiin ee taalla waddankaasi Ruushka ayadana waxaa suuragala inuu si toos u isticmaali doono. Sidaa daraaddeed keligay ha igu tijaabina baxarka, sababtaa waxaa laleeyahay 185 bilyan oo dhinaca yuroga oo dhinaca Belgium taalla ayaa waxay noqon doontaa dufcada koobaad ama lacagta koobaad ee marka koobaad la isticmaali doono. Belgium waxay leedahay no, arrintaasi suuragal maaha. Lacagaha dhan hal mar lahaa la wada isticmaalo, kuwa yaala Luxembourg, kuwa yaala Belgium, kuwa yaala Faransa, kuwa yaala Jarmalka.
Aniga meeshii aan laigu sahminin keligay, sababtaa waxa kasoo laaban doono keligay inaan qaata ma rabo. Waxaa intaasi dheer, maanta saxaafadda caalamka waxa ay qoraysaa in Maraykanka arrinta uu soo farageliyey, islamarkaana uu leeyahay, uu reer Yurubna uu ku cadaadinayo oo uu leeyahay suuragal maaha inaad isticmaashaan hantida dhan 210-ka bilyan ee dollar ee waddankaasi Ruushka uu leeyahay ee taala qaaradda waddankaasi Yurub. Lacagahani haddii ayba isla ogolaadaan Midowga Yurub, waxay bilaabi doonaan 2026 iyo 2027 inay siiyaan. Waxaana hadda lagu bilaabi doonaa lacagta la waddankaasi Belgium oo isticmaalayso shirkad la yiraahdo Euroclear, shirkadaasi oo ka shaqaysa dhinaca exchange-ga ama isku bedelashada lacagta. Belgium waxay leedahay no, keligay ma ogolan kara arrintani in laygu tijaabiyo, sababtoo ah mas-uuliyadda cidda qaadaysa lama yaqaano. Moscow dhowr jeer ayay waxay kusoo celisay, iyadoo u guddigaysa Midowga Yurub, in haddii la isticmaalo lacagaheeda kaydka ah ay noqon doonto arrintaasi ama ay u ictibaarin doonto arrintaasi inay tahay sida xatooyo oo kalento. Sidaa daraaddeed waxay la kori doontaa maxkamado, maxkamadahaasna waxay noqon doonaan kuwo muddo dheer jiitama oo kharashaad uu ku baxo, iyadoo xilli walba cid walba xilligaana aysan ogolayn inay arrintaasi gasho. 230-ka bilyan ee dollar ee Euroclear ay hayso waxa ay leedahay annaga ma bixinayno oo mana siinayno waddankaasi Ukraine 2026 ama 2027 ilaa damaanad qaad buuxa laga helo qaar ka mid a wadamada reer Yurub haddii lacagtaasina lagu soo dalacdo inay nala bixinayaan, oo haddii maxkamadda ay nooga guulaysato waddankaasi Ruushka. Siyaasiyan wax walba inaan sidaan sii ahaanin ayaa laga yaabaa oo adduunyada ay isbedesho, iyadoo weliba Maraykanka hadda faragelin uu soo gelinayo oo uu leeyahay lacagahaas inaan la isticmaalin ayaa fiican, waxaana fiican inay sidooda keyd isaga ahaadaan. Dhanka kalentana aan ka shaqayna sidii dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine aan usoo gebagabayn lahayn, reer Yurubna ay nagala qayb qaadan lahaayeen. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii aad isticmaashaan keligiin, waddanka Ruushkana uu dacwo idinku soo oogo, Ameerika idinma difaaci doonto, fagaarayaasha caalamkana idinkama difaaci doonto. Taasina waxay noqon doontaa in adinka keligeen aad waddankaasi Ruushka ka hortagtaan. Belgium waxay arkaysaa keligeed oo la rabay in qowl la geliyo lagana horgeeyo waddankaasi Ruushka. Waxay leedahay idinka ayaa wadamo waaweyna, Faransiiska iyo Jarmalka tusaale ahaan ha bilaabaano oo lacagaha iyaga ay hayaan ha isticmaalaano, markaasi aan aragno wixii feedback oo kasoo baxa iyo ayagay Ruushia meesha ay isla gaaraan, laakiin inta ka horeysa aniga in laygu tijaabiyo haba yaraatee ma ogoli. Fariinta uu maanta madaxweynaha waddankaasi Ruushka kasoo diray aqalka wasaaradda gaashaandhigga horteeda, nuxurka ay xambaarsan tahay waxaa weeyaan in ay Ruushiya dagaal diyaar u tahay. Arrintaasina sidoo kaleenta waxaa ka hadlay madaxweynaha waddankaasi Ukraine. Waxa uuna yiri goobta uu xushay madaxweyne Putin ma ahayn mid ciyaar ciyaar isaga imaatay, ee waxa uu xushay goobtii laga hagaayay dagaalka 4ta sano ee lasoo dhaafay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay afar kalena waa sii dagaali karnaa, afar kalentana waa sii dagaalami karnaa. Dhanka kalentana waxa uu diray, ayuu leeyahay, fariin nuxurkeeda ay tahay: soo dhowaada, 2026 ayaa nagu soo foollay, wasaaradda gaashaandhigga ayaan hortaaganahay, welina waxaan diyaar u ahay inuu dagaalka sii socon karo oo aan sii geli karno. Weliba waxaan idiin sheegayaa in sanadkani hub hor leh oo ay kamid yihiin doome isqarxiyo oo sidii drones-kii oo kaleenta ah iyo gantaallo ridada dhaadheer oo qaarkood madax nuclear isticmaali kara in aan isticmaali karno. Shalay waxaa hadlay afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga taliyay waddankaasi Ruushka, ninka la yidhaha Dmitry Peskov. Waxa uuna sheegay in waxyaabaha ay ka hadlayaan reer Yurub aysan waxba ka ogeyn, tusaale ahaan in ciidamo ka socda Midowga Yurub la keeno waddankaasi Ukraine, arrintaas oo ay sheegay inay tahay qadcas oo aysan ogolaan doonin, islamarkaana si lamid ah sida ay ciidamada waddankaasi Ukraine oo la dagaalameen oo kaleento ay ula dagaalami karaan. Rajo fiican ayaa laga qabaa dagaalka inuu dhinac ka istaago, laakiin dhanka kaleenta fariinta maanta madaxweyne Putin uu soo diray nuxurkeeda waxa uu yahay haddii nabad la helo, it's okay, wax dhibaataa ma jiraan, laakiin haddaan nabad la helin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wasaaradda gaashaandhigga ayaan hortaaganahay, waana aqaanaa sidaan u sarrifto waxyaabaha aan u baahanahay oo dagaal ayaan ku raadinaya waana ku helayaa. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.